Waxaanu gelaynaa qaybtii labaad ee barnaamijkan, waxaana qodobada aan ku soo qaadi doono ka mid ah qarax ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sii siqaya magaalada Xarardheere, Iiraan oo sheegtay in ay sababo la xiriira basaasnimo u daldashay nin hore wasiir gaashaandhig ku-xigeen uga ahaa halkaasi. Maxay ka dhigan tahay daldalaada ninkaasi?
Waxay ka dhigan tahay runtii inay siyaasad ahaan sida lagu tuumayo ay arrintan ay u waday, sababtoo ah waxay sii kicinaysaa un calaaqaadkii xumaa iyaga iyo reer galbeedka u dhexeeyey. Marka waxaad moodaa inay arrintaa u badheedhay.
Maraykanka oo si kumeel gaara u kordhiyey muddada ay joogi karaan dalkiisa Soomaalida aan haysan sharciga, iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana idinla socodsiinaya aniga oo Maxamed Shiil Xasan. Marka hore si kusoo dhawaada warkii caalamka iyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbil.
Mahadsanid, Maxamed. Shiinaha ayaa qirtay inay jiraan 60,000 oo dhimasho ah oo la xidhiidha Covidka bil gudaheed, kadib go'aankii deg dega ahaa ee ay dowladdu ku joojisay xeerarkii adkaa ee xakameynayay masiibadaas. Waa markii ugu horreysay ee Beijing ay qirata baaxadda dhimashada ee uu sababay mawjada Covid ee dalkaas haleeshay. Muddo toddobaadyo ah, mas-uuliyiintu waxay soo tebinayeen tiro yaroo dhimasho ah maalin kasta, kuwaasoo u muuqday kuwa aan waafaqsanayn safafka dhaadheer ee loogu jiray meelaha meydka la dhigo. Tiradan dhimasho ayaa la xidhiidha dadka cisbitaalada la dhigay shantii toddobaad ee ka horreeyay Khamiistii lasoo dhaafay. Inta badanse dadka dhintay waxay kor u dhaafayeen da'aadda 80-ka. Britain ayaa sheegtay in taangi ay u diri doonto Ukraine. Ballanqaadkan ayaa ku yimi wicitaan telefoon oo dhex maray ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Wax wakhti ah lama siin xilliga ay taangiyadaasi gaari doonaan Ukraine. Wariyaha BBC da ayaa sheegay in loo malaynayo in in ka badan 10 nooc oo taangiyada lagu magacaabo Challenger 2 ah la siin doono dalkaasi ay gacan uga geystaan la dagaalanka ciidamada Ruushka ee duulaanka ku jooga. Ukraine waxay weydiisatay taangiyada dhammaan xulafadeeda. Mr Zelenski waxa uu sheegay in go'aanka ay Britain qaadatay uu fariin togan u diri doono saaxiibadooda kale. Gantaalada Ruushka ayaa lagu garaacay magaalooyinka Kiev iyo Kharkiv ee Ukraine, kuwaasoo waxyeello u geystay dhismayaal tiro badan. Wariyaasha ku sugan caasimadda dalkaas ayaa xalay maqlayay qaraxyo isxigxigay, waxaana saraakiishu ay ugu baaqeen shacabka inay ku ekaadaan guryahooda. Badhasaabka gobolka Kharkiv ayaa sheegay in shaqaalaha gurmadka degdega ay isku dayayaan inay gurmad gaadhsiiyaan goobaha tamarta kadib markii laba gantaal ay ku dhaceen halkaas. Dhanka kale, waxaa soo baxay warar sheegaya in in ka badan 12 diyaaradood oo Ruushku leeyahay ay qaadeen duqaymahaas, halka ay saraakiishu ka digeen suuragalnimada inay soo rogaal celin karaan duqaymaha Ruushku uu ku hayo guud ahaanba dalkaas. Booliiska Baraaziilna waxay xidheen taliyihii ammaanka ee caasimadda Baraasiiliya, kaas oo loo haysto in kumanaan qof ay weerareen Koongareeska dalkaas Axaddii lasoo dhaafay. Anderson Torres ayaa dib uga soo duulay dalka Maraykanka si uu la kulmo eedeymaha inuu gacan ka geystay weeraradii lagu qaaday xarumaha dowladda. Waxa uu ka duulay Miami ka hor rabshadihii, kadibna waxaa laga qaaday xilka, halka ay maxkamadda sare ee Brazil ay soo saartay amar lagu soo xidhayo toddobaadkan. Master Torres oo sidoo kale ahaa wasiirkii hore ee cadaaladda ayaa ku adkaysanaya in shaarkiisu cad yahay oo aanay waxba ka jirin waxaa lagu eedaynayo. Garabka midig ee Brazil ee uu horkaco madaxweynahii hore ee dalkaas Jair Bolsonaro, oo isagu weli ku sugan Miami, ayaa sidoo kale maxkamaddu ay baadhaysaa, kuwaasoo lagu eedeynayo inay qayb ka ahaayeen kicintii dadweyne iyo mudaharaadadii haleelay guud ahaanba Brazil maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa jirta cambaareyn caalami oo Iiraan loo soo jeediyey kadib markii ay xukun dilaha ku fulisay Alireza Akbari oo u dhashay Britain iyo Iiraanba, kaasoo lagu eedeeyey fal basaasnimo ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa u yeedhay ergeyga Iiraan ee ku sugan magaalada Baris si ay ugu sheegaan sida ay uga xun yihiin falkan dalkiisu geystay. Britain ayaa cunuqabateyn kusoo rogtay dacwadoogihii guud ee Iiraan. Waxay sheegtay in xukuumadda Teheraan ay waajib tahay in lagula xisaabtamo xadgubyada xunxun ee ka dhanka xuquuqda aadamaha ay ku kacayaan. Kooxda ololaha ee aadamaha ee lagu magacaabo Amnesty International ayaa Iiraan ku eedeysay inay ixtiraam yar u muujiyeen guud ahaanba macnaha nolosha aadamuhu leedahay, waxayna ku boorisay UK inay baadho eedaynta Master Akbari, oo taas oo ah in jirdil loo geystay si uu u qirto dembigaas. Master Akbari ayaa hore uu ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee gaashaandhigga Iiraan, kaxaana la xidhay 2019-kii kadib markii xilligaas lagu soo eedeeyey falka ah inuu basaasay Iiraan.
Una basaasayay dalka Britain. Wararka caalamkuna, dhegeystayaal, waa naga intaa.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo inala socodsiinaya warkii caalamka. Aan ku horeynay wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in laba qarax oo waaweyn laga maqlay magaalada Jalalaqsi, waxaana la soo weerariyey khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh oo gaaray dadka rayidka ah iyo ciidamada dowladda. Haddaba si aan u helno wararka ku saabsan qaraxyadaasi, waxaa hadda qadka Lucy Live si toosa magaalada Muqdisho uga jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, inoo waran.
Maxamed, waxay ahayd gelinkii dambe markii gawaari waxyaabaha qarxa lagu weeraray magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kuna dhow xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha degmadaasi Nuurdheere oon goorsii horreysay taleefonka kula hadlay ayaa BBC da u sheegay in sideed qof lagu dilay labadaasi qarax. Sidoo kale waxa uu sheegay in dad gaaraya 10 qof ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay toddoba ka mid ah waxay ahaayeen dad rayid ah, halka qofka kale uu ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda. Dadka dhaawaca ayaana isugu jira askar iyo rayidba. Gaariga hore ee walxaha qarxa lagu soo raray ayaa bilowgiiba ku qarxay meel aan sidaa uga fogeyn buundada magaalada ee webiga kormarta, meel ay ciidamadu ay ku lahaayeen bar control. Qaraxaasi wuxuu sababay burbur baaxad leh oo gaaray dhismayaashii halkaasi ku yaalay, laakiin gaari kale oo isna magaalada soo galay oo walxaha qarxa siday oo ay markii dambe ciidamada ammaanku ay arkeen ayay tacshiirad ku fureen, isna wuxuu ku qarxay xaafad dadka rayidku ay ku badan yihiin. Waxaa la sheegay in guryo badani ay burbureen. Muuqaalada laga soo duubay magaalada waxay muujinayaan burbur baaxad leh. Burburka meelaha ay gaareen waxaa ka mid ahaa dugsiga sare ee magaaladaasi ku yaala oo isna burbur xoog leh uu gaaray. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuurdheere waxaa kaloo BBC da uu sheegay inay wadaan gurmadka la xiriira sidii loola tacaali lahaa dhaawacyada dadkii qaraxyadaasi ku dhaawacmay. Waana xilli hore ilaa hadda xaaladda markaad eegto xilliga qaraxyadu dhaceen iyo gurmadka hadda socda, Maxamedow.
Ilaa hadda ma jirtaa, Ibrahim, cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadaas ka dhacay degmada Jalalaqsi?
Ilaa hadda warka ku saabsan cidda lahayd mas-uuliyadda qaraxyadaasi, Maxamed, ma hayno, laakiin caadiyanba weerarada noocana waxaa Soomaaliya ka sameeya ama ka fuliya Al-Shabaab. Sidan oo kale Jalalaqsi dhowr jeer hore oo weliba bilihii ugu dambeeyey ayay weeraro noocan ah oo weliba qaraxyo waaweyn oo baabuurta inta lagu soo raro lagu weeraraya magaalada ay samaynayeen. Jalalaqsi dhowr bilood ka hor waxay ahayd markii sidan oo kale buundada halka qaraxu maanta ka dhacay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey la doonayay in buundada lagu gooyo, laakiin bartaa control ee ciidamada ammaanku ay joogaan lagu qarxiyay. Weliba bartaa control meel u dhow waxaa xarun ciidan ku leh ciidamada nabad ilaalinta howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowga Afrika ee marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano ATMIS, gaar ahaan ciidamada ka socda dalka dariska ah ee Jabuuti. Marka dabcan ilaa hadda, Maxamed, ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadii hadda ugu dambeeyey gelinkii dambe ka dhacay Jalalaqsi, laakiin weeraradan waxay ahaayeen noocyadii hore ee Al-Shabaab ay uga fulin jireen magaaladaas.
Mahsanid Ibraahim Maxamed Aadan. Dhinaca kalena wararka haddii aan kusii soconno ku saabsan arrimaha Soomaaliya ee la xiriira Shabaab, wararka ka imaanaya gobolka Mudug ee Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada Soomaaliya ay saaka galeen tuulada Ceelhuur oo qiyaastii 50 kilomitir u jirta degmada Xaradheere. Ciidanka qabsaday Ceelhuur ayaa ku yimid wadada xeebta ee ka timaada degmada Hobyo tagtana degmada Xaradheere. Haddaba si aan u faahfaahin dheeraada u helno oo howlgalka la xiriira ee howlgallada ciidamada militarigu halkaas ay ka wadaan, siiba Galmudug iyo qabsashadooda Ceelhuur, waxa uu wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan taleefanka degmada Hobyo ee gobolka Mudug uu ku waraystay taliyaha ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi.
Howlgalka si guud haddaan kugu faahfaahiyo aan ugu talagalnay inaan ku qabanno deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, wuxuu ka socdaa ilaa shan jiho ama shan aag buu ka socdaa. Ilaa saddex aag ciidamo aada u xoog badan oo u tiro badan una tababaran waxay ka soo socdaan agaga ku aadan Ceel Axmed iyo dhinaca Shabeellada Dhexe. Ciidanka halkan Hobyo aaga bartaana oo aan u bixinay Hobyo Godan, runtii asna waa ciidan xoog leh oo aada u tababaran, watana qalab casri ah ku hubaysan.
Qalabkaas oo aanu runtii ugu talagalnay nimankan dagaalkooda waa un qarax iyo miino. Marka qalab jug culus ah oo aan ugu talagalnay inaanu uga hortagno qaraxyadooda iyo qalab casriga oo asaguna miinada meel fog ka sheegahaya qarxinahayana ku hubaysan iyo aagaanka ka baxay, waxayna qabsadeen sida aad sheegtay Ceelhuur. Sidoo kaleeto waxaa ciidamo ka soo baxayaan dhinaca Qaayib ku wajahan iyaguna aagga ka horeeya, dhinaca kale sidoo kaleeto Bacaadweyn oo iyaguna kusoo aadan Camaaro. Dhammaan waxaan ugu talagalnay howlgalkaas howlgal ballaaran oo aada u qorshaysan oo aan ugu talagalnay in lagu xoreeyo Galmudug. Ma ahan Xaradheere keli ah, nimankan canaasiirtaana lagu baabi'iyo khawaarijta ah. Marka waanu qabsanay Ceelhuur.
Howlgalka aad saaka ku qabsateen Ceelhuur wax iska horimaadyo ah oo dhacay ma jireen, taliye?
Adeer, sida aad la socoto nimankaanu ciidamada iskahorimaadba kuma samayn karaan. Nimankaanu hadda waxay ka adag yihiin oo marahayaan ceelasha sumeeyaan iyo inay aryaha gowracaan. Awoodda ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed kaashanaya ay ugu hor yimaadaan ma lahan.
Ceelhuur markii aad tagteen saaka maxaad kala kulanteen dadkii deganaa iyo nolosha sidee ahayd?
Ceelhuur dadka degan oo shacabkii Soomaalida si fiican buu ciidamada usoo dhaweeyey, wuxuuna siiyey xog fara badan. Waxay go'aansadeen inay ciidamada hor qaadaan oo ciidamada ay la socdaan. Marka noloshuna hadda aad bay u degan tahay.
Qiyaasta Ceelhuur Xaradheere waxay u jirtaa ilaa 50 kilomitr. Marka warka iyana Xaradheere xogaha idinka soo gaaraya xarakada iyo ciidankeedii Xaradheere ku sugnaa iyo xaalku sidee yahay Xaradheere hadda?
Adeer, wax walwala kama qabna anagu haddii Ilaah yidhahdo. Xaradheeraana walwal ka qabin, Galhareeri baana ka qabin, Ceelbuur baanu ka qabin, Ceeldheer baanu ka qabin. Wax walwala oo aan xog oon kuwaas ka raadinaynaa ma jiraan. Waa ku filanahay biidnillahi alkariim. Ilaahayna wuu og yahay maantay nimankaasu dulmiga iyo dhibaatada dadka ay ku hayaan. Ilaahay xaq wuu hiilinhayaa. Nin ari gowracay waraabuhu sidaa wax uma laayo umana dhibaateeyo sida ay shacabka Soomaaliya u samaynhayaan. Marka halkaas waxaa ku haray diin ay sheeganhayaan, ay lahayn diin baanu mataqaanaa wadanaa. Waxaa halkaa ku haray kitaab Ilaahay baan kor u qaadaynaa inay been tahay. Marka kuwaas xogtooda kama baqayno, meel alla meeshay joogaan baan ugu gelaynaa. Dariiqa kaliya oo furayna waxaa weeye inay ciidamada isu soo dhiibaan inta aanan soo gaarin.
Xaradheere waxay xukumayeen dhowr iyo toban sano. Dad badani waxay leeyihiin waxay ka mid ahayd xarumaha ugu waaweyn Al-Shabaab ay ku lahaayeen bartamaha Soomaaliya. Wararka waxaan ku haynaa in duulaanadii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka dhacay in ay adkaysay inay ciidanka Shabaab isaga kala gudbaan koonfurta iyo bartamaha. Haddii ay noqoto inay Xaradheere ka baxaan, xaggee ciidankaasi tegi doona haddiiba ay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waddooyinka ay mari jireen ay xiran yihiin hadda?
Horta annagu Shabaab waxaanu ka soo saaray dhul buuraley ah iyo dhul hawd ah oo webiyaasha qarkooda ah. Waxaan kula soo dagaalanay dhul cimiladiisu aada u adag tahay. Dhulka hadda aan kula dagaalamayna waa dhul bannaan, waa dhul furan, waa dhul geedgaab ah. Haba yaraatee meel ay geli karaan ma jirto. Jidka keliya u bannaan waxa weeye inay xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda isu dhiibaan.
Koonfurta ma u gudbi karaan?
Koonfurta dee qof luga inta qoriga iska tuura ama gaadiidka ka lugeeya waa u gudbi karaa, laakiin qof baabuur wataa uma gudbi karo.
Oo ciidanka dowladda jooga waddooyinkaas oo dhan?
Meel walba ciidanka dowladda joogna waa ugu talagalnay. Meelaha ay isleeyihiin waa ka gudbaysaa waanu ognahay, waa usii diyaargarownay. Marka nin lugahoo dee shacab iska dhigay oo hadda waxaa la sheegaya inay tosheen bahalkii habluhu ay qaadan jireen oo xijaabkii inay qaateen iyo shukooyin inay qaateen, laakiin kuwaasna ku baxsan maayaan wallay ka tahay.
Taliya, muddo dheer baad aaggan iyo dhulka hadda dagaalku ka socda aad joogtay. Ugu dambayn goormaad is leedahay dhulkan hadda ballaaran ee Galgaduud iyo Mudug ka tirsanay nimankani ama Al-Shabaabku ay haysteen waa kasoo dhammaan doonaan?
Runtii ciidamadan hadda socda waxay khibrad ku yeesheen, waa ciidamadii kasoo dagaalamay Hiiraan, waa ciidamadii kasoo dagaalamay Shabeellada Dhexe. Waxay khibrad u yeesheen iyo waayo aragnimo la dagaalanka khawaarijta. Laguma qaadanayso muddo dheer haddii Ilaahay yidhaahdo, biidnillahi alkariim, muddo dheer laguma qaadanayso. Waxaanu rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan wiil ka bacdi ama laba wiil ka bacdi inay xornimo helaan, inay sharaf helaan, inay karaamo helaan.
Genaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka dhulka ee Soomaaliya, oo uu waramayey wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Haddii aynu eegno dhinaca Facebooka, dadka aaraadooda kasoo dhiibanaya, Bedri Cabdulaahi Ibraahim oo jooga Boorame waxa uu leeyahay: aad baan uga xumahay qaraxyada ka dhacay Jalalaqsi. Runtiina waxa uu ka mid yahay qaraxyadaasi kuwa ay mar walba geystaan Al-Shabaab. Inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiya, ayuu yiri. Cabdisalaan Kajooje oo jooga Goldogob waxa uu leeyahay: qaraxyada ka dhacay halkaasi, gaar ahaan Jalalaqsi, runtii aad baan uga xumahay. Runtiina badi qaraxyadani waxay Waxyeello u geystaan dadka shacabka ah oo aan waxba galabsan, kuwaas oo ay soo gaarto dhibaatada ugu badan. Mar walbana waa midda ay ku celceliyaan Shabaabku in ay sameeyaan oo aanay marnaba ka waantoobin. Kuwaasna waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebook aaraadooda ka soo dhiibanaya. Haatanna waa weli waxaad naga dhegaysanaysaan idaacadda BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatan aynu aadno dhinaca dalkaasi Iiraan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in nin haysta dhalashada Ingiriiska oo Iiraani ah, Alireza Akbari, oo loo daldalay sababo la xidhiira inuu basaasayey oo marka uu dowladda Iiraan una basaasayey dalka Ingiriiska. Ninkaasi Akbari oo hore u ahaan jiray wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ayaa hore u dafiray eedeymahan. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak ayaa dilkaas ku tilmaamay mid fulaynimo ah oo foolxun oo ay ku kaceen, sida uu yidhi, talis cawaan ah. Cabdiraxmaan Aadan Ruush Xadaana waxa uu ka falloodaa arrimaha dunida Muslimka, waxaana weydiiyey waxa ay ka dhigan tahay daldalaada siyaasigaasi.
Waxay ka dhigan tahay runtii inay siyaasad ahaan sida lagu tuumayo ay arrintan ay u waday, sababtoo ah waxay sii kicinaysaa un calaaqaadkii xumaa iyaga iyo reer galbeedka u dhexeeyey. Marka waxaad moodaa inay arrintaa u bareedhay.
Marka maxaa laga yaqaanaa siyaasigan ay xukuumadda Teheraan daldashay?
Sidaanu ka warqabno, dagaaladii Ciraaq iyo markii Iiraan United Nation kala dhex galeen 88-kii, dhexdhexaadinta waa ninkii ka qayb galay. Wuxuu mar ahaa wasiirka difaaca dowladdii Maxamed Khatami. Wuxuu ahaa nin la taliyo u ah ninka imanka laga baqayo inuu ka dambeeyey in la dildilo, Cali Shamkhani. Marka waxaas oo dhan ba marka la isugayo, wuxuu ahaa nin awood weyn ku leh Iiraan, laakiin sanadihii ugu dambeeyey wuxuu joogay Ingiriiska oo halkaa sharci ka yeeshay, ganacsina uu bilaabay oo siyaasadda uu ka baxay. Waana ta keentay 2019-kii dib loo soo celiyo oo lagu tuhmo inuu dalkiisa jaasuusay.
Siyaasigan waxaa lagu waramayaa in uu cod soo duubay oo uu intii uu noolaa cod soo duubay. Muxuu kaga hadlay fariinta uu soo diray marka?
In codka uu soo duubay waxaa heshay BBC da qeybta Farisiga ah amba luqada Iiraan ku hadasha. Waxaana la sheegayaa in wuxuu ka hadlay inay ahayd in lagu qabsaday shaad iyo cadar uu geeyey Cali Shamkhani, oo ah ninka u haysta qeybta security-ga ee dalka oo dhan haysta amaba qeybta amniga haysta. Ninkaasoo saaxiibna ahaayeen, marka horena la taliya uu ahaa. Markii uu kasoo noqday Ingiriiska ayuu cadar iyo shaar u geeyey. Marka su-aalana uu weydiiyey. Marka taas ayaa waxay kaga shakiyeen inuu jaasuusayo, waana tuhumada ugu weyn ay ku hayaan inuu markuu su-aalaha weydiiyey inay taa ku xukumeen, waana ta uu sheegay in waxa weeyaan lagu daldalayo amaba lagu dilayo.
Dowladda Ingiriisku si adag ayay uga hadashay arrintan. Marka maxaa laga filan karaa oo kale dowladda Ingiriisku inay samayso?
Runtii calaaqaadka Ingiriiska iyo Iiraan weligiiba uu xumaa, intii dambena uu sii xumaaday, weliba markii rabshadihii beryihii dambe ka socday Iiraan ay ka socotay. Waxay soo kordhinaysaaba iska yar. Sida muuqatana imaka inay waxa weeyaan goodiyaan amaba ay cambaareeyaan mooyaane wax kale soo kordhiyeen may jirin. Ra-iisul wasaarihii dalku waa cambaareeyey ee Ingiriiska, wasiirkii arrimaha dibadda Ingiriisku waa cambaareeyey. Kelmadahan wanaagsanayna way ku tilmaameen Iiraan inay tahay dictator, inay tahay si bahalnimaha dadka inay u layso, inay yihiin dad aan insaannimada waxba ka garanahayn, in waxay u dileen inay siyaasad tahay. Laakiin hadal iyo dee hanjabaad iyo mooyaane wax kalay soo kordhinaysaa oo caa'iladii ninkan dhashay iyo dadkii kale jeclaaba, hadday tahay walaalkii oo Mahdi Akbari oo in badan qaylinayo lahaa hala gaadhsuun un ha loo gaadho, iyo hadday tahay xaaskii uu ka tegey oo iyada lafteedu wiig hore sheegtay in la deldelayo, weliba Arbacadii ay sheegtay in la deldelayo, oo ilaa hadda wax tallaabo aan la qaaday aanay jirin, hadal mooyaane.
Cabdiraxmaan Aadan Ruush Xadaana oo ka faalooda arrimaha dunida Muslimka oo markaan wax ka weydiiyey arrimaha ku saabsan dilka siyaasigaasi Alireza Akbari ee u dhashay dalkaasi Iiraan oo dhowaan lagu daldalay halkaasi. Haddii aanu aadno dhinaca Maraykanka, Maraykanka ayaa si ku meel gaar ah Ugu kordhiyey muddada ay joogi karaan dadka Soomaalida ah ee aan sharciga haysan dalkaas, maadaama sida dowladdu ay sheegtay ay weli dhibaatooyin ka taagan yihiin Soomaaliya oo aanay dadkaasi ku noqon karin haatan. Muddada loo kordhiyey dadkaas ayay hay-adda qaabilsan arrimaha gudaha ee Maraykanka arrintan ku sheeg inay tahay 18 bilood. Haddaba garyaqaan Amiin Haaruun oo ah qareen ka howlgala dalka Maraykanka ayaa Aadan Saalimiin uu ka waraystay arrimahan. Ugu horreyntiina waxa uu weydiiyey bal inuu sharaxo ruqsadda dadka la siiyey ee magaceeda lagu soo gaabiyo TPS.
TPS waxaa laga soo gaabiyey Temporary Protected Status. Waa barnaamij loogu talagalay wadamada ay dhibaatadu ka jirto ee dadkooda inay ku noqdaan ay ku adag tahay. Program aadami ah waaye, haddii af Soomaali loo fasiro oo kale noqonaya magangelyo ku meel gaar ah inta dalku ka xasilayo. Soomaaliya markii u horreysay 91-dii markii ay dhibaatadu ka qaraxday ayaa lagu bilaabay, ilaa hadda 18-kii bilood waa la cusboonaysiiyaa. Marka hadda waxaad moodaa in wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka dalka Maraykanka ay go'aansatay mar kale in ay dad cusubna ku darto, kuwii horena ay u cusboonaysiiso 18 bilood oo hor leh, lagana bilaabo xilka aan ku jiro bisha saddexaad March ilaa iyo bisha sagaalaad ee Sebtembar 2024-ta in loo cusboonaysiin doono, kuwo cusubna lagu dari doono dadka Soomaaliya kasoo jeeda. Wasiirka Alejandro Mayorkas oo arrintan ka hadlay wuxuu sheegay in ay Soomaaliya ugu cusboonaysiinayaan iyadoo maaragtay ay colaado iyo xaalado ibni aadamnimo ka jiraan, uuna u arko in maaragtay dadka Soomaaliyeed in la siiyaa fursadan aysan halis ku ahayn danaha dalka Maraykanka.
Marka waxaa tiri waa arrin cusboonaysiin jirtay tan iyo 1991-kii. Marka dad Soomaaliyeed oo ilaa iyo waktigaasi aan sharci rasmi haysan miyaa jira oo mar kastaba loo kordhinayo muddadaasi dheer laga soo bilaabo 1991-kii?
Ha, dabcan way jiraan. Dad waxaa jira codsaday sharciyo kale u suurtageli weyday siday ku dhacdayba, ama ay dowladda Maraykanka u aragtay dadkaasi inaysan sharci xaq u lahayn, sida inay magangelyo dalbadaan in maaragtay, laakiin waddanka gudihiisa jooga oo adi siyaabo kale loogu diiday, iyo qaar maaragtay sharci haysan jiray laakiin sharcigii lagala noqday arrimo dhacay dartood. Dadkaasi waxay ku joogi jireen dalka Maraykanka, ilaa haddana ku joogaan magangelyadan ku meel gaarka ah. Waxaa la sugaya in ay Soomaaliya ka hagaagayso. Markii ay Soomaaliya hagaagto, wuxuu yahay go-aanku maaragtay in kaasi dib loogu celiyo dalkoodii aan loo cusboonaysiinin, laakiin muddada intaan leeg waa loo cusboonaysiinay.
Marka kordhintani xuquuq noocee ayay siinaysaa marka inay Maraykanka gudihiisa ku helaan?
Waxay siinaysaa ogolaansho qofku inuu Maraykanka deganaado, waxay siinaysaa qofku in muddada ay loo ogol yahay, waxay siinaysaa inuu shaqaysto oo waxaa la socda kaarka shaqada ama ogolaanshihii shaqada. Intaas ayaa ugu muhiimsan. Qofku driver license buu qaadan karaa, guri buu gadan karaa, si caadi ayuu Maraykanka ugu noolaan karaa. Xuquuqaha qaarkood ee muwaadinka uusan lahayn ma ahane, waa qof deegaan ah oo dalka degan oo socodkiisa gudaha dalka, ka shaqaysashadiisa dadka kale oo kale ay noqonayso.
Marka ma jiraan qowmiyado kale ama dad kale oo aan Soomaali ahayn oo dhibaatooyinkan ay haystaan, mase arrintani Soomaalida keliya ayay gaar ku tahay?
Maya, wadamo fara badan baa dabcan arrintan ka faa'iidaysta oo ay muwaadiniintooda la siiyaa. Hadda wadamada ugu sii dambeeyey waxaa kamid ah waddanka Afghanistan oo kale, wadamada hataa Haiti waa la siiyaa. Marka Soomaaliya, Suuriya, Ciraaq, Afghanistan, Haiti, xataa maaragtay waddankaas Sierra Leone iyo marna way ka baxeen, iyo maaragtay Liberia, wadamo baa ku jiri jiray qaarna. Marka marna way ka baxaan, marna waa lasoo galaa.
Tirakoobka dadka Soomaalida ah ee hadda TPS taasi loo kordhiyey ama ay saameynayso ma la hayaa? Meeqay gaarayaan?
Adi 400 ilaa 500 inta udhexaysa ayaa la qiyaasayaa. Dabcan hadda wasaaradda waxay ku sheegtay 430 qof, laakiin haddii la furo waxaa ay u badan tahay inay dad cusub kusoo biiraan.
Dhinaca marka aad fiiriso dadkaasi saameynta ay ku yeelatay arrintani, wax ma noogu sheegi kartaa, macnaha maaragtay ama xagga inay waddankii si xora ugu noolaadaan, inay mustaqbalkooda si aada u dhisaan, maadaama waqtigooda mar kastaba joogitaanka uu xadidan yahay?
Waa walaac mar walba soo food saara markii la gaaro waqtigii cusboonaysiinta, in la cusboonaysiin doono, inaan la cusboonaysiin doonin, gaar ahaan waqtigii xukuumadii tan ka horreysay ee dalka Maraykanka ay aada maaragtay u xadiday socdaalka iyo soo galootiga. Walwal badan baa dhacay. Hase ahaatee wax muddo dheer soo socday waaye. Markii si saxa loo fiiriyana, wadamo Soomaaliya inta ka jirta in aada uga hooseysa ka jirta ayaa loo furaa programkan. Marka Soomaali badan way kusoo caanamasho, dee way ka faa'iidaysteen oo carruur bay ku dhaleen, ay ku korsadeen oo guryihii ka gateen oo waa dad deegaan in badan soo joogay. Laakiin mar walba waxaa meesha ka marnayn in ay jirto halista ah inaan loo cusboonaysinin. Haddii aan loo cusboonaysininna, qofka dadka kuma sii noolaan karo.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa garyaqaan Amiin Haaruun oo ah qareen ka howlgala dalka Maraykanka oo u warramayey Aadan Saalimiin. Haddii aynu aado dhinaca dalka Aadan Saalimiin.
Internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, wiilka uu dhalay boqorka dalka Ingiriiska Amiir Harry ayaa sheegay inuu hayo dhacdooyin laga qori karo laba buug, ayna ka mid yihiin waxyaabo haddii uu shaaca ka qaado aanay cafin doonin qoyskiisa. Amiirka oo qaba gabar Maraykan ah oo lagu magacaabo Meghan Markle ayaa xiriir aan wanaagsanayn waxa uu kala dhexeeyaa qoyskiisa boqortooyada, taasoo keentay inuu ka guuro dalka Ingiriiska. Buug uu ugu magacdaray Spare oo uga hadlay xaaladaha qabsaday ayaa waxa uu noqday mid si aan hore loo arag ay u iibsadaan dadka Ingiriiska. Faadimo Macalin ayaa inoo haysa faahfaahinta warkaas.
Buugga ayaa waxaa lagu xusay liis dheer oo cabashooyin ah oo ka dhan ah qoyska boqortooyada iyo sidoo kale tiraanyaan la dhayin oo geerida hooyadii ah, sidii uu la daalaadhacayay caafimaadka maskaxda, nolosha go'doonsan ee uu ku jiray kahor inta uusan la kulmin Meghan iyo xiriirka xumaada ee xubno ka tirsan qoyska. Aqalka Kensington Palace iyo Buckingham Palace ayaa labaduba sheegay inaysan waxba ka oran doonin waxyaabaha buugga ku xusan. Waraysi uu la yeeshay Bryony Gordon oo ka tirsan wargeyska Telegraph, kaasoo tagay California dalka Maraykanka si uu ula hadlo, ayaa waxa uu Amiir Harry sheegay inuusan isku dayeynin in uu dumiyo boqortooyada, balse uu taa beddelkeed isku dayayo inuu iyaga badbaadiyo. Waxa uu amiirku sheegay inay jirtay warbixin uu la wadaagay ninkaan la aqoon ee wax u qora ee JB Mohringa si uu faham guud uga qaato, balse aanan marnaba warbixintaasi lagu daraynin buugga. Waxa uu sheegay in sheekadiisan ay ka koobnaan lahayd laba buug, balse macluumaad laga jaray ayna haatan tahay hal buug oo 400 oo bog ka kooban. Waxa uu intaa raaciyey inaysan suuragal ahayn inuu sheego sheekadiisa isagoo aanan soo qaadin xubno ka tirsan qoyskiisa, maadaama uu sheegay inay door muhiim ah ku leeyihiin iyo in sidoo kale loo baahan yahay in la fahmo qof walba oo ku jira buugga. Wuxuu Amiir Harry xusay inay jiraan waxyaaba dhex mara isaga iyo walaalkii iyo sidoo kale isaga iyo aabihii, balse uusan doonayn in ay dunidu ogaato. Waxa uu sababta ku sheegay inuu aaminsan yahay in haddii uu sidaas sameeyo aysan weligood cafin doonin. Waxa uu sheegay inuu cafiyey wax walbo ay ku sameeyeen, wuxuuna xubnaha qoyskiisa ugu baaqay inta ay dhaleeceyn lahaayeen inay si hagaagsan ula fadhiistaan kalana xaalaan tabashooyinkiisa, islamarkaana ay raaligelin siiyaan xaaskiisa. Qaar ka mid ah waxyaabaha buugga ku xusan, waxa uu Amiir Harry sheegay in walaalkii uu Meghan ku tilmaamay inay tahay qof qallafsan oo xaasidad ah. Amiir Harry ayaa sidoo kale walaalkii ku eedeeyey inuu jir ahaan weerar ku qaaday. Wuxuu wargeyska Telegraph u sheegay inaysan jirin cid ka baxsan karta cambaarayn iyo falanqayn, isagoo intaa ku daray in falanqaynta lagu sameeyey isaga iyo xaaskiisa aysan xitaa 10% u dhigmin tan lagu sameeyey qoyska boqortooyada.
Mahadsanid Faadimo Macalin. Haddii aanu eegno dhinaca ciyaarahana, ciyaartii dhowaan dhammaatay ee u dhexaysay Manchester United iyo Man City ee 2-1 ku dhammaatay ayaa waxay noqotay baa laleeyahay mid aad uga yaabisay kooxda Manchester City oo baryahan ahayd koox iska wadatay oo markaa aan laga dhiginba. Ciyaarta ku xigta ayaa waxay tahay oo haatan 6da marka laga dhici doonta Liverpool iyo waxaa is arki doona Brighton Hove. Waxaa kasii markaasi xilligaasi kadibna ciyaari doona Everton iyo Southampton, Nottingham iyo Leicester, Wolverhampton iyo West Ham Unitedna way is arki doonaan. Sidoo kale waxaa Brentford iyo AFC Bournemouth ayaa ciyaari doona iyana. Intaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta oo aanu kusoo qaadanay arrimo kala duwan.